Waxaan leeyahay tolkaygada buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, dariiqa annagaa bannaynayna.
Dariiqa annagaa bannaynayna.
Annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horraynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Inayaba meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaa.
Waad maqlayseen ninka hadalkiisa, wuxuu yidhi annaga dhallinyarada nagaga dhimatay Boorama waxaan ku aaseynaa Saylac, annagaa waddada idiin furayno, ciidan hubaysan baan haysanaa, ha la soo qaado dhalinyarada meydkooda, Saylac ha la keeno, Saylac ha la keeno. Waddada idiin furayna le waxaa weeye haddii dagaal waddada ku qabsado annagaa idinka horreynee soo baxa. Dhalinyarada waxay u dhinteen qadiyadii soo ma aha Saylac. Saylac annagaa iskale soomay dhiman, waa in Saylac lagu aasaa. Beesha Samaroon way qaybsantay, qabiil qabiil, jifo jifo ayuu kala baxday, way ishubeeyeen, hubkooday qaateen, iyagana nin kasta meel buu fadhiistay. Kuwa waxay dabada la galeen dowladda Soomaaliya, kuwa waxay dabada la galeen ma taqaannaa Etoobiya, kuwa ma taqaannaa Somaliland bay weli ay xiirinayaan oo ilay amay halkaas waxaad ka heshaan. Odayaashii dhaqanka way fadhiisteen. Odayaashii intay fadhiisteen Hotel Rays iyo go'aan waxay kusoo gaareen in ammaanka lagu wareejiyo Somaliland oo Somaliland sida usii maamusho. Dhalinyarada way diidan yihiin. Weliba xuduudihii ay xirteenna waxaa la yiri waa la furi oo ciidanka waa inay furaan. Halkaa markale dagaal oo ka bilowdo ayay u badan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waad maqlaysay jabhaddan, jabhad kolley hubaysan weeye. Waxay leeyihiin meydka iyagii dhalinyartii dhimatay waxaan ku aasaynaa Saylac. Saylacna Ciisaa joogo, Ciisana weliba kasakuu joogaa, wayna hubaysan yihiin oo jabhad aad u tira badan baa gudaha mataqaana ayaa gashay oo waan la soconnaa. Inkastoo beelweynta Ciise dhalinyartooda jabhadda aysan wadanin telefoona ay ku duubaan oo uu hoos aysan wax uga cunayaan, haddana haddii maanta dhalinyartan la qaado imisa dhiman karta kula?
Biranow, dad badanaa ka dhimanaya haddii meesha weerar lagu qaado. Meydka la sida ka badan ayaa dhimanaya. Arrintan aqliyadan ah in dadkan ku dhintay Boorame inta laga qaado Seylac lagu aasana, arrin sax ila ah maahan aniga.
Waxay waa xiisadii taagneed bay sii laba jibaaraysaa.
Sida sii laba jubaaraysaa.
Aada weyn.
Markaana waxaan dhihi lahaa Samro dadkan ka dhintay lamay dagaalamayna Ciise, waxay la dagaalamayaan Isaaq. Dadkan Isaaqana ka dilay.
Isaaq baana ka dilay.
Isaaq waxay sheegeen in niman Jibuutiyaana oo sharpshooters inay Boorame soo galeen.
See ku tageen meesha?
Dadkan laayeen.
See ku Xagee soo mareen?
Xagee soo mareen?
May soo duuleen?
Haa. Teeda kale ciidankii ayaga maxaa isdhex joojiyey?
Haye.
Su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay. Gacan saddexaada ku jirto oo dadkaan laysay dheh maalin dhaweyto. Waxyaabaha la yaabay ahayd. Marka dadkan Isaaqa horta laayay, Samarona laga laayay, Ciisaan u raraynaa meydka Isaaq laayay, sax ma?
Suurtagal ma?
Haa.
Haye.
Waa arrin laga fiican yahay waay. Haddii Ciise aas haysaan, Ciise dagaalaad kolba la geli doontiin oo Seelaca isku haysataan. Midda kale, 243 kilomitir ee Seelac ay isku jiraan Boorama. Wax isku dhow maaha.
Isku dhow ma?
Dhul isku dhow maaha 243 kilomitir.
Haye.
Marka taas waxay muujinaysaa daandaansi weyn. Dadka hore nin Camar waxaa la yidhi Etoobiya lagu duulaa mogta, Muqdisho laga soo wado. Markaasaa meesha dhex fadhiistay, qoray dhabta u saaran no. Markuu soo maraya Walweyn waxuu dhahay ma la gaari maya la Oo iska seexday.
Maya.
Markaa la soo dhaafo laga maraya le ma la gaari mayo dhahay. Baadhawo gaari ma la gaari maya. Adi jid meel dhex markuu sii maraya waxaa ma la gaari, ma la gaarin alla. Saaxiib wuxuu dhahaa waa gardarno, dhulkaan anaga ma lihino. Haa, Etoobiya maxaa ka rabnaa dhahay.
Haye.
Annaga dhulkaanaaba nagu filan. Hadda Samaroon Haa, hadda Samaroon 243 kilomitir oo dhanka Seylac hadday degan yihiin, Ciiso badda hoosteeda ku jira iyo dhankaa Jabuuti ku hoos jira, inay yidhaahdaan maxaa la dhulkaa Ugu tegaynaa, sax ilama ah.
Dadka soo rar inta keena caadi. Halkaan ugu tegaynaa. Sax.
Midda kale Seylac magaalada
Wiilasha ilkaha qoraaya mataqaanaa dhudhubnaa.
Nimankaa u naxayn ayagoo yaacaya gudbeen, hadda dhowr boqolaa soo gudubtay maanta.
Ma horseed karaan Somaliland.
Haa.
Somaliland ogtahay, Way baryaan.
Somaliland way ka baqeen. Hargeysay tagayaan xataa waqooyi bari waxaa isku darsamaya Ciise.
Xaqiiq saas wey. Way baryaanba.
Haa. Ciise dadka Dir magaca Dir sheegto nimanka ugu dagaalka badan waa.
Soomaaliya la yirahdaaba.
Haa, Soomaalida xataa nimanka nimanka ugu dagaalka badan waa niman naxa maahaba.
Soomaalida nimanka ugu Aada weyn.
Canfaraa ka qaylisay, Nimankan kale waxaa la dhahaa ka qeyliyey Oromo iska daa, waxaa ka qeyliyey Tigre, war qof kastaa ka qeyliyey nimanka la raaciso.
Nin baa maar hore caynay mogta, wuxuu cay oga dhigay, wuxuu yidhi Ciise dhulka ay lahaayeen iyo Canfar ka qaadatay.
Sax.
Dhulkan loo leeyahay Candhuufo iyo Cadhayto waxaa la leeyahay Garbaciise.
Garbaciisa.
Garbaciise waa goonihii kuwankan. Wuxuu yidhi magacyaha xataa magacyo Soomaali ah ma ahan.
Sax.
Haddayna Soomaali ahayn marka hore yaa qabsado?
Soomaali haysid.
Ciise qabsado soo ma?
Haa, Ciise qabsada.
Ciise qabsado. Marka haddii haddana iyaga dib looga qabsaday, laga qabsay, ma la degan yahay?
Maya.
Ma la degna, magaalooyinku waa eber.
Dhul lagu barakacay waa Xabadda liifkaa saaran.
Hal qof haa. Jabhaddii baa kor yaa kor taagan habeen maalinba qabta lagu haya.
Lagama hoydoba, lagama hoydoba. Qof hoyin kara male.
Iyaga ciidanka militariga Ethiopia yaa isku fara saara meesha mar walba.
Aad iyo aad.
Midda kale, Ciise markii laga galo Garbaciise uma ooyaan, 400 qof baa hal meel maalin la dhigay, xus ma dhigaan.
Maya, shaqadooda maha ayaga waxaas.
Soo maaha? Samaroonna labadii wiil maalin la dilay, baroortooda mataqana meel ay istaagan la
Aad iyo aad. Markaan waxaan leeyahay xiisadda yaa lasii gudbin. Xiisadda hadday sii badato dhibaato badan ay imaanayso. Samaroon iyo Ciisena waa dad walaala ah. Weliba Ciisaha waxaa leeyahay ree abtiya loo yahay, Samaroonka waa. Marka ree abtiya oo naga leexday leeyihin, Ciise weli waxbay xeerinayaan.
Saasay dhahaa mar kastaba.
Haa, ree abtiyo nadaaya.
Abtiyo,
Cabdiraxmaan Bashiir aa dhahay ree abtiya haddii noo tiinimiyo iskan dhaafa.
Abtiyo nadaaya,
Marka Ciise waa lagu soo rixay nimankan Samaroonka, waa lagu soo rixay Ciisaha. Ciisana waxaa waye warnimiyona nabadgelya oo naga daayo, naga leexda, way diidan yihiin. Markaan waxaa le cid walba oo isticmaalayso, ama Ciise ha isticmaasho ama Samaroon ha isticmaashee, dadkaa walaalahay isku gubin dhibaatada intaan intays ka badanaa dhihi lahaa.
Maayda in ka badan loogu talagalay hadda meesha waa way federal bay noqotay. Ethiopia gashay, Soomaaliya gashay, Imaaraat baa galay, dakhli badan meesha markaa laga soo sheegaya.
Horta Imaaraadka Imaaraadka horta qorshe leeyihiin waa in Ethiopia badda heshaa.
Hawsha way weynaatay. Kow.
Badda Seelac ay Lughaya inay Ethiopia gacanta ku dhigto ayay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka beesha Ciise iyo beesha Samaroon wejiyaal kala duwanaa la tusinaya. Waxaa leeyahay beesha Ciise qolada dowlad deegaanka ha taageerto Soomaalida ah, oo hadda waxaa arkaa dhalinyarada aad u taageersan yihiin dowlad deegaanka, waa Mustafa Cagjar huboo siiyo 600 oo qor in ka badan oo siiyey, dhaqaaloo siiyaa la dhahay. Marka Cagjar waxaa la yidhaha adiga waxaa caawisaa Ciise, Oromadana waxay caawin doontaa Samaroonka.
Ciise caawi.
Marka halkaas aa laysku naar.
Laakiin iyagaa marka hore dhihi jirayba Samaroon iyo nimankan la yiraahdo Ciise, Samaroonka iyo Oromada iyo Canfarta waa wada dhalanay dhahan mogta mar walbaba.
Waa wax laisku adaadiyey.
Weligood bay dhihi jireen.
Waa laisku adaadiyey. Canfarta Soomaali waa la dhahaa, laakiin laguma sheego weli Dirir, laguma sheego. Canfarta waa Dir, waxaa waye niman la jaarso.
Laakiin dee Dir sibay ku noqonayaan dirta gaalowdadayin ka hor.
Ha, maya, way jirtaa, taas way dhici kartaa, laakiin niman la yidhaha jaarso qayb kamid a Canfarta ahaan, qayb kamidna waa Warsangeli allah. Canfarta labadaas qolo isku tagta waa.
Aada weyn.
Marka way is ogyihiin ayaga xataa.
Way ogyihiin, ha.
Laakiin oo dad isbedelay oo Soomaalida ka tegay waay.
Qowmeed kale noqday hadda.
Qoomiyado kale noqday, waxba ma sheegayso. Midda kale, hadda Samaroon Sacada waxay dhaheen Samaroon Siciidaa la Sacada la dhasheen. Mareexaan waxay dhaheen Samaroon Sidaa la Mareexaan la dhasheen. Qolo walba waa iska sheeganaysaa.
Kow.
Marka waa u gurmanaynaa camal, meel loogu gurmado Samaroon maanta bad ah Xataa ma jirto oo wax laga gaarsiin karo.
Ma jirtaba.
Meesha ugu roon waa dowlad deegaanka. Marka anna waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Ciise fuustadan way ka weyn tahay.
Aada weyn.
Etoobiya baddaa sidai ku tegi lahayd rabtaa, xelada ciidamada dhexaadinaan geenayna. Markaan nabad ilaalinta geenana waa sida ku jooga, waa sida Yuhuudda Falastiin.
Saas weye.
Waa sida Falastiin Yuhuudda ku qabsata. Markay tagayeen nabad ilaalina ku tageen.
Hadda way joogaan.
150 sano ka badan ay degan yihiin, dhulkana waa la wareegay. Marka taasoo kale iyo dhicin xale Ciise Samro idinkaa walaale eh, dhulkan laga faa'iidaysanayana oo hadda isku haysataan cadow iyo idinkala dhex bixin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkana kusoo afmeerina la wadaaga.